Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Jabuuti. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay meel u dhow saldhig ku yaala magaalada Boosaaso. Shir looga hadlayo kalluumeysiga Soomaaliya oo ka furmay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galaya qaar ka mid ah maamulada ka jira haatan dalka. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe. Safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa dalka UK oo iska casilay xilkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaa warkayaga, waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Jabuuti, xaruntiisa Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu socdaal ku mareeyay qaar ka mid ah wadamada ciidamadooda ay ka joogaan gudaha Soomaaliya sida Uganda iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, isagoona halkaasi kula kulmay madaxda dalalkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay meel u dhow saldhig ku yaala magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Xuseen Cabdimadar.
Qarax uu fuliyey nin ismiidaamyo ah ayaa ka dhacay meel u dhow saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Qaraxan oo la sheegay in khasaarihiisu yaraa ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa kii isi soo miidaamiyey iyo lix qof oo uu ku jiro wiil yar oo 10 jir ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee Puntland ayaa sheegay in qaraxan uu ka dambeeyey nin watay gaari gacan ay alaabi saaran tahay. Qaraxa kadib ayaa ciidamadu waxa ay rideen rasaas laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay goob mashquul badan oo ay ku yaalaan maqaayado iyo goobo lagu shaaho oo ay u badan yihiin ciidamada saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Ninkan ayaa meydkiisa waxaa la dhigay isbitalka weyn, waxaana baaritaan ku haya ciidamada booliiska. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaan kadib ay soo sheegi doonaan qaraxan iyo meesha uu ka yimid. Inkastoo qaraxu uu ahaa mid weyn ayaa haddana waxaa la sheegay in khasaarihiisa uu aada u yaraa. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.
Shir looga hadlayo kalluumeysiga Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan maamulada Soomaaliya ka jira ayaa waxa uu ka furmay Garowe, sida warkan inoogu soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirkan looga arrinsanayo kalluumaysiga Soomaaliya oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya Wasaaradda Kalluumaysiga ee Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, rugaha ganacsiga Soomaalida iyo in ka badan 200 oo ergo. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkani, isagoona wafuudda kusoo dhaweeyey Puntland.
Madashaani waa madashii ugu horreysay oo nooceeda oo dalka Soomaaliya lagu qabto taariikhda anigu kolle intaa xusuusanayo. Dabcan udubka dhexyaalka ah ee forumkan ama madashan waxa weeye in la dhiso systems ama habab la dhiso u oggolaanaya sector kalluumaysigu ama kalluumaysiga laftigiisu inuu maaragtay muddada dheer cawimo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku hawlan kalluumaysiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaa shirkan ku tilmaamay mid muhiim ah oo Soomaaliya ka qabsoomaya muddo dheer kadib.
Kulankan ama shirkan aadka muhiimku ah oo maalmaha soo socda socon doona ilaa 3 maalmood oo ah madasha Kalluumaysatada Soomaaliyeed ay ku kulmayaan ayna isku wedaarsanayaan sidii loo horumarin lahay kalluumaysiga Soomaaliya guud ahaan. Sidoo kale, anoo ku hadlaayo magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, waxaa farxad u ah in dadka Soomaaliyeed ay maanta la joogaan magaalada Garowe ee caasimad u ah dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxa aan ka hadlaynana ay tahay ka Soomaali ahaan sideen u horumarin karnaa kheyraadka baddeena ku jira iyo kalluunka.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiirka kalluumaysiga Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Shirkaani shir ballaaran weeye, shir qiimale weeye, shir aqoontii la keenay weeye, shir khayraadkiiyo badihii looga tashanayo weeye, shir daafaha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba looga yimid weeye.
Cabdirashiid Bashiir, Somnews TV, Garowe.
Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, sida warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Ujeedka safarkooda ayay ku sheegeen inay ka qayb galayaan kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland oo 25-ka bishan ka furmaya magaalada Garowe. Shir saxaafadeed ay ku qabteen madaxtooyada waxayna kaga warameen socdaalkooda.
Deegaanada Puntland sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneedona noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kaleo la soo dhaweeyey, qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii, 70aadkii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu warbixisay iyo sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan filayaa in socodka iyaga maanta ma noqonayo kii ugu horreeyay. Ayaamahan saanta waa idinku badan doontaa, noo adkaysta marka insha Allah. Waa inoo berito haddii aan yidhahdo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay magaalada markaan soo degay Puntland, deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maay iyo maxaa tiri laga qaatay. Dastuurkaad fuliseen, taa waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horraysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahaayeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadweynaha Puntland, laakiin hal shay aan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed ayaan codsanayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu ka qayb geli doono shirka madaxda maamul goboleedyada 28-ka bisha ka furmi doono magaalada Muqdisho.
Goboleedyada in aan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaashu iga codsan anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah.
Samiir Maxamed Cali, muqbaahiyaha Som News, magaalada Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dhagax dhigay ceel mu'asasada Alminhaaj u qodeysa isbitaalka Garowe. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkaasi noo soo diray.
Mashruucan ceelka riigga ah looga qodayo cisbitalka guud ee magaalada Garowe oo ay maalgelinayso Jimciyadda Shaariqa Al Khayriya ayna fulinayso mu'asasada Alminhaaj ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland, duqa caasimadda, agaasimaha guud ee cisbitalka Garowe iyo madaxda mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Maxamed Siciid Xasan, ayaa ka sheekeeyey ceelkan iyo cidda fulinaysa, wuxuuna ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta adeegyada bulshada Puntland.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta aynu dhagax dhigayno baahidii ugu muhiimsanayd ee ceelku uu lahaa, annagoo ka mu'asasati Minhaaj lidacwati watanmiya ka jawaabayna baahidaasoo horay aan ugu kuurgalnay. Waxaanu hawshaas iyadaa naga caawiyey, Ilaahay mahadiis, jamciyad la yidhaha Shaariqa Alkhayriya oo run ahaantii wax badan ka qabatay deegaanka Puntland, gaar ahaan sektarka caafimaadka. Ka mu'asasati Minhaaj ahaanna aad baan ugu faraxsannahay qaybaha mujtamaca bulshada inaannu wax badan ka qabanno.
Agaasimaha guud ee cisbitalka Garowe iyo duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa si isku mid ugu mahad celiyay Alminhaaj iyo Shaariqa oo ceelkan hirgelinaysa.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u celiyo mu'asasada Minhaaj iyo hay-adda Shaariq Alkhayriya oo runtii arrintaas aanu ka helay caawimaadaas iyada ah in ceelkaas ay ugu tabarucaan ama ay siiyaan isbitaalka Garowe. Guushiisiina maanta la gaaray oo ay tahay kow markii ugu horreysay uu motoorkii qodi lahaa iyo riigii qodi lahaa uu isbitaalka hortaagan yahay, saakana ay wasaaradda caafimaadka iyo degmadu ay dhagax dhigayaan.
Sharaf bay noo tahay, si weynna waa ugu faraxsannahay inaan saaka maarata goobjoog ka nahay dhagax dhigga ceelka isbitaalka weyn loo qodayo magaalada Garowe. Tanina waxay ahayd baahi taagan oo si weyn isbitaalka iyo bulshada reer Puntland caasimadda ku dhaqan ay u dareemayeen. Hay-addii bixisay oo Shaariqa Alkhayriya aan maaragtay oo madaxooda maaragtay ugu sarreeyay oo halkan aan ku soo dhoweynay oo yimi, haddii wax ka weynna waa ka filaynaa oo maaragtay aada uga ballaaran. Waxaan leenahay wax weynna waa qabteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Faarax Maxamed Warsame ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan jimciyadda Shaariqa oo uu tilmaamay inay Puntland wax badan ka qabatay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Shaariqa Charity oo mashruucan aan maanta dhagax dhigayno oo ceelka loo qodayo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, bixisay, iyo hay-adda Minhaaj ay soo marisay oo iyaguna fulinaya. Labaad, waxaan u mahad celinaynaa iyaguna shirkadda Nugaal oo qodaysa oo aan rabno hawshaa inay sida ay tahay u qabtaan, insha Allahu tacaala, Ilahina ku guuleynayaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adda Shaariqa Charity inaan uga mahad celinayno waxqabadka badan ee khaasatan caafimaadka qabteen. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaanu sida ugu saxsan oo ugu transparensan oo ugu nadiifsan ula shaqaynayno. Waxaan ku codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay sii kordhiyaan caawimada ay siiyaan iyo taageerada ay siiyaan isbitaallada Puntland.
Ceelkan riigga ah ayaa marka lagu guulaysto wax badan ka bedeli doona baahidii biyaha ee ka jirtay cisbitalka guud ee Garowe. Cabdirashiid Bashiir, Somnews TV, Garowe.
Ururka Daryeel ayaa xarun caafimaad ka dhagax dhigay deegaanka Banyaal ee Buuhoodle, sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Ururka Daryeel oo ka mid ah ururada samafalka ah ee ka howlgala degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa xarun caafimaad oo MCH loogu talagalay hooyadii dhallaanka waxa uu ka dhagax dhigay degmada Bayaal ee deegaanka Buuhoodle. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay MCH ka loogu talagalay hooyada dhallaanka waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ururka Daryeel ee deegaankaasi Bayaal, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda loo dhagax dhigay xaruntan caafimaad ee deegaanka haatan laga hirgelin doono.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2017, waxaanu joognaa magaalada Banyaal. Waxaanu maanta u nimi inaanu dhagax dhigno, anigoo ku hadlaya afka ururka Daryeel oo ah urur samafal oo dhalinyaro u dhalatay deegaankan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba joogtaa ay ku midaysan yihiin, inaanu dhagax dhigno MCH kii degmada Widhwidh, degmada Banyaal MCH keedii inaan dhagax dhigno oo aan horey u lahayn rug caafimaad. Markaanu aragnay dhibaatooyin badan oo ka jira oo ay ka kow yihiin markii waddankan uu ka dhacay xanuunku shuban biyoodku ka dilaacay, aad iyo aad dadkii halkan ay ku silceen, waxaan istusinay inaanu u samayno xarun caafimaad. Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay way ku mahadsan tahay ee ku midaysan ku jirta ururka Daryeel. Inta ka maqan, sida ururada khayriga ah ee aad iyo aad uga shaqeeya deegaankan ee ka soo jeeda, sida ururka Samadoon oo wax badan ka qabtay magaalada Banyaal, inaan mar labaad ugu celiyo, maantana way idin baahan tahay Banyaal inaad wax ka qabataan, sidaad wax uga qaban jirta aad uga qabataan. Waxaan kaloo isna la hilmaami karin oo aan xusaya ururka Anfac oo in badan iyo in badan deegaankan wax weyn ka qabtay, ururada ugu tayada badan ah.
Dhammaan ururada bulshada dhammaan iyo ururada rayidka ahba inay kasoo qayb qaataan haddii Alla idmo. Sida oo kale waxaanu ku boorinaynaa deegaanka inay ilaashadaan marka loo dhiso haddii Alla idmo. Ururka Daryeel isagu wax ballan qaadaya inuu dhagax dhigga iyo inuu haddii Alla idmo sii wadaba labadaba. Sida oo kale waxaan u mahad celinayaa ururadii hore uga shaqayn jiray deegaanka.
Waxaan anugu halkan ugaga faa'iidaysanayaa, maadaama aan bahda caafimaadka ahay, meeshan waa MCH, waxaana loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka si loo yareeyo morbidity iyo mortality ama dhimashada iyo xanuunka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta. Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow ururka Daryeel oo ah urur dhallinyaro hawshana maanta isugu keenkeenay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ururka aan anugu ka mid ahay ee weyn ee deegaanadana ka shaqeeya ee la yidhaahdo Samadoon. Madaxdayda waxaan ugu baaqayaa, idinkoo horeyna deegaanadan wax badan uga qabtay, Ilaahay khayr hayni siiyey, inaad soo dhammaystirtaan.
Anigoo ah Deeq Maxamed Goox, waxaan ku deeqay oo aan siiyey degaankayga iyo magaaladayda dhul dhan 3 baloodh. Dhulkaas baan bixiyey. Wixii kale tabartaydana waa la garab taagnahay. Wixii
Maxamed Goox waxaanu ka guddoonnay 3 baloodh dhul dhan oo rug caafimaad uu u bixiyey oo uu ugu deeqay deegaankiisa iyo dadkiisa. Jasaakallah khayr. Waxaanu waa u ducaynaynaa, waana u ducaynay. Waxaanuna jecelnahay inaad noola soo ducaysaan. Waxaanu doonaynaa dhammaan wax allaale wixii waxqabad leh islaamka ah, ummadda dhammaanteed, in wixii wax ka qaban karaa ay wax ka qabtaan oo nala lala taageero, annana aanu la taageero.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Banyaale, Buuhoodle.
Guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame iyo Ceerigaabo ayaa waxaa ka socda ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigayaan cududooda taageero. Aanu ku horumarna wariyaasheena ku sugan magaalada Hargeysa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta soo bandhigay taageeraha u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Taageerayaal tiro badan ayaa iskugu soo baxay dhammaan deegaanada Laascaanood, Adhi Caddeeye, Yogoori, Samakaab, Guumays, waxayna dhammaan deegaanadaasi ay muujiyeen taageeraha ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana kala qayb galay munaasabadahaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Faarax, isagoo halkaasi khudbado taariikhiya uga soo jeediyey dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Sidoo kale
Waxaanu nahay dad ku ololeynaya qadiyad iyo dee jagayna weligeen helino musharax ku-xigeena oo maalintii koowaada oo weliba nin u dhashay deegaanka Yogooriya ayaan idin sheegaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nina dhuunu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu ku dhex jooga. Waxaad ogaataa ninkaasina dee dhalashu ayuu madaxweyne ku-xigeen maanta inoogu yahay oo maalintii koowaad, ninna isagoo wasiiru nin kale u ololeynayahay. Horta wax isu dhigma maaha, taa ogaada. Guddoomiyaha xisbigan Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in maalinta Jimcaha loogu deeqayo dadka masaakiinta ololihii baabuurta iyo ku lumi lahaa iyo waxyaalaha.
Waxaynu codkeenna siinaynaa oo aynu u midaysannahay oo aanu xisbigan aanu ku doorannay, wuxuu daryeelayaa haweenka, maatada, carruurta, jiil kasta wuxuu.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka khudbadihii ay jeediyeen iyo tartankii ay la kaleen ragga dhigooda ee musharaxiinta kale ee la tartamaya, waxaa golo cad baa lagu kala baxay.
Reer Laascaanood waxaan doonayaa inaan u sheego hal kelmad keliya. Hore reer Laascaanood ooga gacmood sida u kala sokeeyaanba loo kala guraaye, madaxweynaheena aanu dooranno, billah caleyk.
Aan maanta isugu soo baxnay waa taageeraha xusbiga UCID aynu taagannahay bacadka. Mar kasta waxaa loo baahan yahay bulshooyinka ku noqon Caddeeye inaynu codkeenna iyo caqligeenna iyo maankeenna aynu siino xusbiga UCID. Mar kasta waxaan u taagannahay waa taageerada xusbiga UCID.
Waxaan u hambalyaynayaa maadaama uu yahay halyeyga koowaad ee u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee isku sharaxa boos madaxweyne ku-xigeen, kaasoo ah hamigiisa ama yoolka iyo ujeedka uu ka leeyahay. Waxay noo cabiraysaa inuu leeyahay han sare ayna lahayn. Inagu damaan waxaan u tartanaa wasiir, waxaan u badannahay Somaliland ka hela waa wasiir, laakiin insha Allah wuxuu inoo wadaa madaxtooye, wuxuuna inoo keenay madaxtooye. Waxaan rajaynaya
Waa xisbiga keliya aanu ku yeelanay madaxweyne ku-xigeen awal wasiirun bay lahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhawaada degmadeena Yagoori oo soo dhaweeya.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaano.
Sidaan uga gudbi lahay
Beesha Birmaal oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta waxaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay ekas wasiir Cali Cabdi Saayiq oo hadda ah xogayaha ganacsiga xisbiga isbedel doonka ee Wadani.
Waxaana munaasabadaasi goobjoog ah xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, taageerayaal tiro badan. Waxaa sidoo kale aan u kala hadhin munaasabadaasi ku casumay beesha Birmaal xogaaye Cali Cabdi Saayiq, dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Birmaal, hooyooyin, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, iyagoo dhammaantood ay halkaasi hadallo kasoo jeediyeen ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani iyo sidoo kale siyaasigooda rugcadaada ee xogaye Cali.
Waxaan idinku boorinayaa xisbigii ummadda dulmiga ka tirsanaysay, siiba Birmaal oo kale ama dadka uu aad iyo aad indhaha uu isaga indha tiray bay ahayd. Xisbigiina dhaafay, wayna dhaafayaa insha Allahu.
Waxay u ololeynayaan aabihii dile, adeer gowracii bay rabaan inuu adkaaday. Waxa uurka uga dhaansan waana reer hebeele.
Ma ka midaysantihiin Waddani inaad doorataan oo xisbigeenna cusub aynu ku waaldinayno dhammaan? Haddaba hadal waa kii hore, abwaanadu waa soo mareen, xogayuu waa soo maray, dadka kaleynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan doonayaa dadaalkiina inaydan halkaa kaga hadhin. Xisbiga Waddani inuu soo baxaan doonayaa si aad xuquuqdiinna u heshaan. Haween haddaad tihiin, dhallinyaro haddaad tihiin, odayaal haddaad tihiin, cuqaal haddaad tihiin, waxaa la doonayaa nin waliba dadaalka halka uu kaga jiro inuu mid ka sii lixaad badan keeno.
Waxaanu doonaynaa annagu xuquuqdayada inaanan marnaba aanu helin baanu idiin sheegay. Iminkana waxaanu ugu shubaynaa, awalna wixii loogu shubi jiray iyo dadkii loogu shubi jiray aanu kasoo baydhnay. Waxaanu ugu shubaynaa in adeerkayo magaalada maanta nala jooga, beeshana u dhistay, Cali Cabdi Saayiq iyo madaxduu wato.
Warcaliyo calan sidaa beeshi soo dhex maray, salaam buu ku boobayo soryaadu wacan, salaam buu ku boobayo soryaadu wacan.
Waxaana gabagabadii halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo jiitay quluubta taageerayaasha xisbiga iyo beesha Birmaalba xogayaha ganacsiga ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cali Cabdi Saayiq, iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaan aad idinka mahadnaqayaa marka koowaad soo dhoweyntii xalay aad dariiqaygaga hor timaadeen, idin soo dhoweyseen, iyo cajiibidda xafladda maanta aad timaadeen idinkoo meherado badan lahoo wakhtigu idinku cidhiidhi yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halka loo socdaa ee danta loo socdaa waxa weeye waa dowlad baa la dhisayaa cusub. Dowladda cusubee la dhisayo ayaynu ka qayb gelaynaa. Wax xisbiga Wadani baynu nahay, codkeenna, muruqeenna, maalkeenna, rag iyo dumar, bari iyo galbeed, haddaynu nahay Birmaal oo midaysan, codkeenna oon hagar lahayn ayaynu siinaynaa Waddani. Sidaa ma ogoshiin? Waxaa inoo ballana barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen baa la yidhi.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa runtii maanta inaan halkan idinla joogo. Waxaan ogahay meel kastoo ay meeshani joogto inay leedahay hoggaan midaysan. Waxaan ogaa Hargeysa, waxaan ogaa Burco, waxaan arkaa maanta Laascaanood. Waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin reeraha ugu urursan dadka oo aan lahayn firqado kala tagsan ama aragtiyo kala duwan, oo xataa aanay axsaabta oo ay xaq ah u leeyihiin qoloba aragtideeda inay cabirto inaanay ku filiqsanayn ee ay meel ku midaysan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyada ah.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamed Guray, Somali News TV, Laascaanood.
Xubno ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa kulan ku yeesha magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Cali Dhagjar ayaa warkaasi noo soo diray.
Hoteelka weyn ee Caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir aada u ballaaran, kaas oo lagu taageersanaa go'aamadii kasoo baxay magaalada Caynaba ee dhex maray maamulka Somaliland iyo Khaatimo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo, Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid a ururada haweenka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ogoraalka waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay shirka Caynaba oo sheegay inay go'aamada usoo qaadeen deegaanka Buuhoodle, kamid ururada haweenka, kamid ururka Buuhoodle. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Yahay mid kula inuu yahay baan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan leenahay shirka ka dhacay iyo heshiiska ka dhacay Caynaba, heshiiska ka dhacay Caynaba, haddaanu nahay shacabka reer Khaatumo waan taageeraynaa, annagoo ku hadlayna afka anigoo ku hadlay afka cuqaasha, waanu taageeraynaa, waan isbarbar taagaynaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu midho ka dhaliyo.
Wax kala aqaan war qofna qoole qoorqabad biyaha kuma cabto. Qof Somaliland inaga dhigi kara ma jiro. Brofesoorku inagama dhigi karo, dadweynahoo dhanu inagama dhigi karo, ummaddu inagama dhigi karo. War miyaynan hal lahayn? War miyaynan maamul qaadan karin? War miyaynan isxukumi karin? War miyaynan nabadgelyada aanan qaadan karin? War wixii inaga dhanta miyaynan ka xisaabtami karin? War miyaynan ilaawi karin?
Maamil baynu helay, weli waa laydiin qarqarinayaa. Waxaa la isleeyayaanay naftu ka bixin farxaddaa mar qura. Waa guulaysanahay. Waxaanu ordaynay oo ka bilaabaynay annagoo nambar yara, maalin walba waa kobcaynay. Rafaad kastoo lagu jiro dadku waa bislaanaye. Waxaan idinka codsanayaa arrimahan kale hadda inala jooga.
Kasoo horjeedna nabad baanu rabnaa. Reer koonfurku wuxuu yidhi nabad baa naas loo dhuuqale. Nabad baanu rabnaa, nolol baanu rabnaa, horumar baanu rabnaa, midnimaanu rabnaa. Guul Khaatumo, Khaatuma guul.
Nabadgelyo, shirkaasu shir nabadgelyo ahaa iyo wax wada qabsi waa dhacay, welina dhexdiisii baa lagu jiraa. Waa ku mahadnaqaynaa Ilaahay ballankiina, Ilaahay idankiina waxaanu ka doonaynaa mid midho dhala inuu noqdo. Khaatuma iyo Somaliland wadahadalkooda iyo heshiiskooda meel buu marayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid najaxa noqdo.
Adagteen hawsha meel waxaana guulana maanta way maraysaa. Waxaa la yidhi geesinimadu waa cagaho iyo dhulka lagu hayo. Waanad ku baahsan tahay meesha rabeen waa soo gaadhsiisay.
Waanu soo dhoweynaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Shirku wuu socday, kii ka dhacay haddii Ilaahay ku idmaayo Addis Ababa iyo kii ka dhacay Hargeysa iyo kii ka dhacay haddii Ilaahay ku idmaayo Caynaba.
Waa guulaysan doonaa. Cagaha dhulka aan ku hayno, iimaan aan yeelanno, aynu wada shaqayno, midnimaynu wax ku heli karnaaye aynu midnimo wax ku wada raadsanno. Waxa naga maqan cidna ugama hadhayno, mana cafiyeyno. War waxaanu rabnaa cadaalad, war waxaanu rabnaa dastuur iyo shuruuc iyo dawlad la wada leeyahay oo aadan cidna marti u ahayn, cidna magan u ahayn. War ninka baabuurka soo qaadanayaa, war hadda danaha kama mas-uulaha, war ummaddan aayaheeda kama talinayo, maba fahmayo waxa laga doodayo. War waxaan idinka ballan qaadaynaa waxaydan raalli ka ahayn oo dantiinna ku jirin. Horena uma oggolaan, haddana ma oggolaanayno. War waxay doonayaan ha sheegeen. Waa kaa, war ballankeennu waa kaa. War beenta la soo dhiso, war dad baan shaqo kala lahayn. War warshadda ugu weynee laga soo dhisaana waa Garoowe. War warshado yaryar oo taa un ku xidhan baa meelahana ku yaal yaal.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.
Guddida ololaha xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta kambeynka xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa waxay uga mahadnaqeen taageerayaashii tirada badnaa ee maalintii Axaddii soo buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Burco. Sidoo kale guddida kambeynka ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddan, iyagoo ku tilmaamay inay wadaan siyaasad Soomaali weyn.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee 2 iyo 23-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen, 22-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen. Waxaan kale oo runtii ugu baaqaynaa berrito oo bishu tahay 24 oo aynu leenahay isu soo bixii in sidii oo kale loo soo baxo oo laysa soo abaabulo sidii maalintii hore laysu soo abaabulay. Waxaa kale oo shalayto looga bannaanbaxayay xisbiga Waddani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga bannaanbaxay. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba way arkayeen. Waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay.
Inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan Somaliland, Gaar ahaan gobolkan Togdheer, sidii ay ugu soo baxeen bannaanbixii maalintii ugu horreysay xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan, gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay maalinta berriah oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaadhan oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer. Waad arkayseen shalayto xisbiga Waddani waxaa laga taageerayey Muqdisho. Waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buubaa markii uu Xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi: "Waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya." Shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaanu taageeraynaa. Waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga Waddani in ay ka shaqaynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960-kii reer Somaliland ay ku jabeen inay ku shaqaynayaan.
Reer Kulmiye, guud ahaan shacabka reer Somaliland, sida quruxda badnayd ee maalintii isu soo baxa xisbiga Kulmiye u lahaa ay uga qayb qaateen, iyo gaar ahaan xubnaha Kulmiye ee shaqaynayay, hawshan ka shaqaynayay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kambeynka u qaabilsanayd.
Amba waxaanu leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, waa xisbigii qaranka, waa xisbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dheeryahay, waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada ayaan gaar ula hadlayaa. Haweenka iyo dhalinyarada waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga uu ku fadhiya keenay baynu nahay. Maantana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan socodkii gaabin, inaydaan maxaan ku dhaha orodkii gaabin, inaydaan dadaalkii gaabin.
In halkaanu ka gudbinno fariin iyo mahad, inaannu u mahadnaqno dadkii ayaantii dhoweyd taageerayaasha Kulmiye ee sida laxaad kale usoo mataqaanaa baxay. Farriintaannu gudbinaynaa waxay tahay: kow, taageerayaasha Kulmiye waxaa laga rabaa inay feejignaadaan oonu faraynaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Nabadgelyadu waa number one, nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Waayaale Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay xisbiga Waddani ee garabada dhallinyarada ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ayaa habeenkii xalay ahayd si rasmiya u shaaciyey inay iska casileen xilalkii kala duwanaa ee ay u hayeen xisbiga mucaaridka Waddani, sidoo kalena shaaciyey inay ku biireen xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, Axmed Shukri baan ku magac dheerahay. Haddii beedmaayo, waxaanu u soo shaqaynaynay xisbiga Waddani muddo ka badan sannad. Marka arrimaha aanu isku casilayno waxa ugu badan arrimo maamul. Haddii aanaan ku talax tegin maamulka xisbiga oo aad iyo aad noogu jilicsanaaday oo aanu ka biyadiidnay haddaanu reer Arabsiyoodnahay khaas ahaan, dabadeetana waxaanu iska casilay habeenka caawa mas-uuliyadihii aanu u haynay.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee guud ee xisbiga Waddani ee degmada Arabsiyo, magacayguna yahay, in aanu iskaga baxno gobolku aanu oolin. Waxaa noo caddaatay haddaanu nahay mustambeedkii xisbiga ama madaxdii xisbiga u fadhiday degmada Arabsiyo inaannu istiqlaaladii kala noqonnay.
Xasan Ciise oo ah xogayihii degmada Arabsiyo xisbiga Waddani oo aan caawa iska casilay.
Anigoo ah afhayeenka xisbiga Waddani degmada Arabsiyood, magacayguna uu yahay Daawuud Axmed Colhaye, waxaanu iska casilnay xilkii aan u haynay Waddani.
Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhalinyarada gobolka Gabiley xisbiga Waddani, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xilkii iyo xubinnimadii aan u hayay xisbiga mucaaridka Waddani aan iska casilay sababo maamul xumo darteed.
Raxmaan raxiim. Oo anigoo Maxamed Axmed Jaamaca, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaanu halkan maanta ku shaacinaynaa inaanu iska casilnay xisbiga Waddani xubin.
Guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ka caddaynayaa ama ka shaacinayaa inaan iska casilay xisbigii Waddani ee aan xubinta u hayey.
Waa kaadiriintii xisbiga, waa labeentii xisbiga ee gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani uu lahaan jiray.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, waa xisbigiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Isugu nimid xubno badan oo xisbigii ka mid ah. Ujeedadanu halkan isugu nimid waxa weeye, waxaanu halkan wada joognaa maanta caawa xubnihii ugu firfircoonaa ee uu ku duuli jiray xisbiga Waddani ayaanu caawa halkan wada joognaa. Waan ku faraxsanahay qaar ardadeedii ka mid ah baa ku jiraan waxbaray.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.
Daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Dhammaan aniga iyo asxaabtaygala qayb gasho isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.